Soo dhowaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii abidigu cusla ayaa ka dhacaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xogaga Canfarta ay qaadeen weeraro rogaal celis oo aada u ballaadhan. Dagaalkuna uu yahay mid aada u culus oo kusii fidaya deegaano aada u ballaadhan oo galbeedka City ayay xogagu isu adeegsanayaan hubka aadka u culus. Xogaga Soomaalida ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkaasi, iyadoo dhowaan Canfarta laga saaray magaalooyinkii aadka u tirada badnaa ee muddada dheer gacanta ku hayeen. Dagaalkuna waa mid hubka aadka u culus laysu adeegsanayay, Soomaaliduna ay gurmadkii abid ugu ballaadhnaa halkaasi gaadhsiisay, iyadoo gobolkaasi dhowaan ay quus ka taagnayd Soomaalida. Hase yeeshee gurmadyada rogaal celiska ay sameeyeen dhalinyarada deegaanka oo hogaaminaya iyo ciidamada deegaanka noocyadooda kala duwan ayay u suurta gashay inay Canfarta jabkii abid ugu cuslaa gaadhsiiyaan, magaalooyin waaweynna ka qabsadaan, saraakiil iyo madax sarsarena qudha lagaga jaro, iyadoo qoomiyadda Canfarta ay wada qayladhaantii abid ugu ballaadhnayd oo u dirsanayso guud ahaanba bulshooyinka kale ee qoomiyadaha dalka Itoobiya, iyadoo dhahaysa waxaana lagu soo qaaday dagaal culus ay Soomaali guud ahaanba ay soo wada gashay, iyagoo ku eedeynaya dagaalkaasi inay dabada ka riixayaan saraakiil ka baxsan dowlad deegaanka Soomaalida ama madaxda kale ee dowladaha Soomaaliya ee deegaanka Soomaalida xuduudka dheer lale. Canfarta ayaa ku jabtay guud ahaanba dagaalka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo Soomaalidu ay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen dagaalkaasi. Dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa aada u sii cuslaanayo, ciidamada Soomaaliduna ay deegaano horle kusii fidayaan. Guulaha ay gaadheen Soomaalida ayaa guud ahaanba si weyn looga soo dhoway dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo magaalada Darleel iyo deegaano hor leh ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen. Dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Axmaarada ee u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada ayaa galay maalmihii ugu adkaa, iyadoo qowmiyadda Oromadu ay guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalkaasi. Gobolka beeraleyda ee Wollo ayay dagaaladii abid ugu cuslaa ka dhacayaan, iyadoo ciidamada deegaanka Oromada si weyn loogu sii daabulaya deegaanadaasi. Labada qowmiyadood ee ugu awooda badan dalka Itoobiya ayuu mar kale ka dhex qarxay dagaal aad u culus, iyadoo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya uu si weyn u saameeyey dagaalkaasi, xoogaguna ay kala sheeganayaan guul aad u ballaadhan. Jamhadda OLF ayaa halkaasi sidoo kale gaadhsiisay ciidamo aad u tiro badan oo ka garab dagaalamaya ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya ee loo yaqaana Liyu Booliiska, iyadoo dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood guud ahaanba lagu eedeynaya saraakiisha ugu sarreysa federaalka oo si suxulduuba guud ahaanba iskugu haya xukunka dalka, iyadoo dagaalku uu yahay mid aada u culus. Ugu yaraan waxaa la sheegay 700 oo qof inay ku nafweyday dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood dalweynaha Itoobiya ugu tunka weyn. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga dareemaya saraakiisha sida weyn loogu beegsanaya ay dowladdu doonayso guud ahaanba inay xabsiyada u dhaadhiciso. Mustafa Maxmed Cumar ayaa dhowaan sheegay inay guud ahaanba saraakiil aada u tiro badan oo dowlad deegaanka gobolada dowlad deegaanka kasoo kala jeeda xabsiyada lagu daabuli doono, isagoo sheegay in musiqi abid uga cusla uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Faafan, gobolka Qoraxay iyo gobolka Erer ayaa la sheegay inay ugu daran yihiin goobaha sida weyn hantida dadweynaha loogu dhacay. Isla xisaabtankii 6da bilood ee dhowaan ay soo jeedisay xukuumadda ee usbuuciyo dhowrka maalmood soconayay ayaa guud ahaanba lagu ogaaday inay hanti aada u badan saraakiisha goboladaasi ay dhaceen. Dowlad deegaanka Soomaalidana guud ahaanba loo soo gudbiyey inay sharciga hor keenaan shakhsiyaadka hantida deegaanka sida weyn uga dhoofinayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Milatariga Soomaaliya ayaa howlgalladii abid ugu cuslaa wada, iyadoo xoogaga khawaariijta jabkii abid ugu cuslaa uu soo gaadhay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano hor la qabsaday, iyadoo argagixisadu ay qarka u saaran tahay guud ahaanba Soomaaliya inay ka howlasho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ilaa intuu dagaalku bilowda la sheegay inay qaabsadeen 68 magaalo oo koonfurta Soomaaliya ku yaala, iyadoo argagixisadu hadda ay kusoo ururtay Jubbaland iyo deegaano yar oo maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka kooban. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxaad ku maray bilaha soo socda Soomaaliya inay noqon doonto meel ka caagan argagixisada, dowladiisuna tallaabada ugu horeysa ay tahay inay guud ahaanba Soomaaliya ka xoreysa argagixisada, kadibna dalka horumarkiisa laga wada shaqeeyo.
Shaqayn doono inta ay argagixisada Soomaaliya joogtana inuu wadanku meel u dhaqaaqi karin, siyaasadna aan horumar laga samaynaynin. Hase yeeshee dowladiisa Itoobiya ugu horeeya uu yahay inuu dalweynaha Soomaaliya la xoreeyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha koowaad 2023-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalada culus ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa weli kusii fidaya deegaano aad u ballaaran oo galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xogagu ay soo adeegsanayaan hubka aadka u culus. Itoobiya guud ahaanba hadda waxaad moodaa inay dagaalo culusi ka qarxeen oo u dhexeeya qoomiyadaha, ayadoo Canfarta iyo Soomaalidu ay dagaalamayaan maalinkii toddobaad. Sidoo kale Axmaarada iyo Oromada ayaa iyagoo dagaalamaya maalintii shanaad, iyadoo dagaaladaasi guud ahaanba ay noqdeen dagaalada ugu khasaaraha badan ee soo kala gaadhaya labada qowmiyadood, oo guud ahaanba ciidamada deegaanadaasi si weyn layskugu daabulaya, qoloba qolada kale ay ku eedeynaysa inay duulaan culus ku wado. Dagaalka udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa la sheegay inay Canfarta jabkii abid ugu cuslaa uu ka soo gaadhay, xogaga Soomaaliduna ay deegaano hor la qabsadeen, iyaday Soomaalidu wacad ku martay inayna marnana dagaal ka hakin doonin ilaa ay guud ahaanba Canfarta laga saaro deegaanada sida weyn lasku waayo ee muddada dheer dagaalada culusi ay ka dhacayeen. Sidoo kale gobolka Wollo ee deegaanka Axmarada ee qoomiyadda Oromadu ay dhacdo dhanka dhulka beeralayda ayay dagaalo culusi ka soconayaan, iyadoo deegaanadaasi lagu barakiciyo dad lagu qiyaasay ugu yaraan 10,000 oo qoys oo beeraley ah oo halkaasi si weyn layskugu xasuuqay. Ciidamada Oromada ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayay ciidamada Oromadu guulo waaweyn ka sheegteen, iyagoo magaalooyin waaweyn dab la qabasiiyey, guud ahaana deegaanadaasi lagu kala cararayo. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa la kala saftay baa layidhi dagaalada culus ee ka soconaya gobolkaasi, iyadoo xoogagan ugu awooda badan dalweynaha Itoobiya waa Oromada iyo Axmaarada ay mar kale dagaalo culusi dhex marayaan. Xogaga TPLF oo 2 sano lagu xasuuqay gobolkooda ayaa hadda daaqada ka fiirsanaya dagaalada culus oo udhexeeya labada qoomiyood, waa Oromada iyo Axmaarada, oo si weyn isku haya xukunka guud ee dalweynaha Itoobiya. Magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa si weyn loogu ugaarsanaya saraakiil aad u tiro badan oo dhowaan dembiye waaweyn lagu soo eeday ama inay hanti badan ka dhaceen dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu wacad ku maray in sharciga la horkeeni doono xoogaga kasoo kala jeeda gobolada Faafan, Qorraxa iyo Erar oo lagu eedeeyey inay guud ahaanba afduubeen maaliyadii dowlad deegaanka Soomaalida. Isla xisaabtankii 6dii bilood ugu dambeysay oo dhowaan lagu qabtay magaalada Jigjiga ayaa hanti badan oo dowlad deegaanka la waayay, iyadoo saraakiishaasi dusha loo saaray. Jigjigana ay ka soconayaan baadhitaan ay sameynayeen hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo doonaya sharciga inay horgeeyaan saraakiil aad u tira. Qodobareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ayaa wada howlgalladii abid ugu cusla uu ku doonayo guud ahaanba Soomaaliya inay noqoto meel ka caagan argagixisada, iyadoo dagaalo culus ay ka dhacayaan deegaan aad u ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay argagixisada guud ahaanba Soomaaliya ay noqon doonto meel ka caagan bilaha soo socda, iyadoo ilaa wakhtiga uu dagaalku ka bilowday guud ahaanba Soomaaliya ee lagu doonayo inay argagixisada lagaga sifeeyo ugu yaraan 68 magaalo la sheegay inay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigeen, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa ku sii fidaya deegaano horle. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.